Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriir toosa iyo taageero dhaqaale ka dalbaday Imaaraadka Carabta kuna wajahan Abu Dhabi, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin carale u diray madaxda waddankaas, una sheegay in haddii ay soo farageliyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya ay mari doonaan waddo la mid ah tan ay qaaday Itoobiya. Villa Soomaaliya oo shaqada ka cayrisay xubno ka tirsan xukuumadda oo ka soo horjeestay wax kabeddelka dastuurka, iyo wasiiradii ugu badnaa oo digniina u diray shaqaalaha wasaaradahooda kuna amray in baraha bulshada ay ka taageeraan dowladda. Xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba la wareegtay hantidii ganacsade ina Jabuuti oo ahaa ganacsadihii lafdhabarka u ahaa howlgalka SSC Khaatumo. Kenya oo qaaday tillaabo xumayn karta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, si cadna u diiday in ay furto xuduudka labada dal ay wadaagaan, iyo ciidamada dowladda oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey xuduudka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir toos ah iyo taageero dhaqaale waxa uu ka dalbaday madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi, halkaas oo qorsheynayo in kulamo siyaasadeed uu kula soo qaato madaxda waddankaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu furo waddo la mid ah tii horey madaxda maamul goboleedyadu ay ugu dhaqmi jireen ahayd inay u qaraab tagaan dowladaha caalamka, xiriir dhaqaalena ay la soo xirtaan si ay uga maarmaan dowladda federaalka Soomaaliya una xoojiyaan mucaaradadooda dowladda dhexe oo ay dhaqaalo dowladahaasna dhankooda ugu taageeraan. Waxaa arrintan ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay xiisad adag ka dhex tolan tahay dowladaha waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, waxaana arrintan ay keeni kartaa in Villa Soomaaliya ay tillaabooyin adag oo deg dega qaado. Sida xogaha aynu ku helayno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo shantii sane ee lasoo dhaafay xiliyadan oo kale tegayey dalka Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisu hadda gebi ahaanba wuxuu ka duwan yahay safaradii hore, waxaana taageero u raadinayaa goon iskutaagga maamulkiisu iclaamiyey iyo ku dhawaaqistiisa in aysan aqoonsanayn lana macaamili doonin hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa safarkan uu ku soo aadayaa xilli maamulka Puntland si cad uu u sheegay in dhaqaalihii ay ka jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaale xumo baahsan uu wajahayo, waxaana ay sheegeen qaar ka mid a xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in taageero dhaqaale Imaaraadka madaxweyne Deni uu aadi doono. Arrintan waxaa durbo ka carootay oo fariin adag u dirtay madaxda waddankaas Villa Soomaaliya, si gooni ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay madaxda Imaaraadka Carabta in haddii ay soo farageliyaan siyaasadda dalka ay qaadi doonaan waddo la mid ah tan Itoobiya. Waxaa madaxweynuhu uga digay in xiriir toos ay la samaystaan dowlad goboleedka Puntland amaba maamul kale oo gudaha Soomaaliya ka jira, ama xitaa ay taageero dhaqaale oo aysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay siiyaan, taasi oo sii xoojin karta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale uu bilaabay tillaabooyin culayska uu ku dareensiinayo dowladda Imaaraadka oo bilihii lasoo dhaafay dib uga guratay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay dowladda federaalka, kadib markii madaxdii ugu sarreysay ee ciidamadooda ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya lagu dilay xerada Generaal Gordon ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa madaxweynuhu safar deg dega marka ay soo ifbaxday arrinta safarka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku aaday dalka Sacuudiga si culays siyaasadeed uu u dareensiiyo maamulka Imaaraadka Carabta ee iyagu xilligan muujinaya colaadinta Soomaaliya ay u muujinayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa Soomaaliya waxay doonaysaa inay u buuxiso booska Imaaraadka Carabta kuna wareejiso taageeradii ay ka heli jirtay dowladdaas, si gebi ahaanba looga maarmo waa xukuumadda Abu Dhabi. Dhanka kale, wakhtigan Soomaaliya ay ku jirto oo ay qaaday tillaabooyin horumarineed oo waaweyn, uma badna inay jirto dowlad ku dhiiran karta in ay aqoonsato amaba la macaamisho maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe, waxaana taasi gebi ahaanba meesha ay ka saaraysaa qorashaha ah in dowladaha shisheeye ay dhaqaalo faraqa ugu shubaan madaxda maamul goboleedyada oo ay si toos ula macaamilaan si ay ugula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan. Tillaabooyinka dowladdu ay ka qaaday Itoobiya ayaa tusaale cad u ah sida dhammaan dowladaha caalamku.
Ay ula kulmi karaan tillaabooyintaas la mid ah iyo sida ay ururada caalamiga ah ugu taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta madax banaanideeda iyo ka hortagga wax kasta oo halis ku noqon karaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland ayaa meesha ugu xumeed gaaray kadib markii qalinka lagu duugay afarta cutub ee ugu horeysa wax kabeddelka dastuurka, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni hadda uu raadinayaa taageero dhaqaale uu ka helo dowladaha caalamka iyo xitaa in cadaadis lagula saaro dowladda federaalka in meesha laga saaro qorshaheeda ku aadan dhammaystirka dastuurka, amaba haddii taasi ay suurtogeli weyso uu aqoonsi raadiyo, maadaama Puntland uu sheegay inaysan hadda wixii laga bilaabo ka mid ahayn federaalka, islamarkaana aqoonsanayn hay-adaha dowladda, ayna dib ugu soo laaban doonto dowlad Soomaaliya ay leedahay oo loo dhan yahay marka dib la iskugu yimaado ee mar kale laga wada fadhiisto sida dowladnimada Soomaaliya ay u ekaanayso, taasi oo in lagu laabto ay u muuqata in dhankeeda suurtagal aysan ka ahayn dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka uu qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa cadaadiska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayso waddan kasta oo isku dayeen xiriir toos uu la yeesho dowlad goboleedka Puntland, xilli maamulada kale dhammaantood ay u hoggaansan yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee wax kabeddelka dastuurka. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna loo bilaabay ku abaalmarinta xilal muhiim ah shakhsiyaad ay wataan, maadaama dowladda ay ku garab siiyaan kalena shaqeeyaan wax kabeddelka dastuurka iyo afarta cutub ee ugu horeyseen qalinka lagu duugo oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hiliyaan xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, madaxda maamuladan ayaa waxaa socda qorshe ah in lagala shaqaynayo dib inay ugu soo laabtaan hogaaminta maamul goboleedyadooda, marka laga reebo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dowladda ay doonayso in lagu bedelo Mahad Maxamed Sagalaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxay u badan tahay in Laftagareen, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen lagala shaqayn doono sidii ay hogaanka usii joogi lahaayeen haddii wax kale aysan iska bedelin siyaasadda, si dowladda ay ugala sii shaqeeyaan wax kabeddelka 11-ka cutub ee ka haray dastuurka iyo qalinka sidii loogu duugi lahaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa shaqada ka ceyrisay xubno ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo ka hor yimid wax kabeddelka dastuurka ee ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan afarta cutub ee qalinka lagu duugay. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya tillaabada ugu culus ay ka qaaday la taliyihii mashruuca ay Midowda Yurub maalgeliso ee SGJAB loo yaqaano ee dowladda federaalka arrintaas u qaabilsaneed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa shaqada looga joojiyey Samiira, kaasi oo u qornaa luuqadda Ingiriiska. Sababta Samiira looga eriyey shaqada ayaa la xiriirta qoraal siyaasadeed oo ay kusoo daabacday barteeda gaarka ah ee X ee horey Twitter loo oran jiray, waxaana taasi loo arkaa in dowladda federaalka Soomaaliya qoraalkeeda aad ay u dhibsatay. Samiira ayaa qoraaladeedii ugu dambeysay si weyn waxay uga hortimid wax kabeddelka dastuurka dalka ee ay dadaalka xooggan gelisay dowladda federaalka, afarta cutub ee ugu horeysana ay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka. Shaqa joojinta haatan lagu sameeyey Samiira ayaa waxaa ka horeeyey weerar toos ah oo dhinaca afka ah oo isna maalin ka hor uu ku qaaday wasiirka macdanta iyo badaroolka Cabdirasaaq Maxamed Cumar, kaasi oo u muuqday mid hanjabaad loogu diraya Samiira ka hor intaan xilka laga qaadin. Tillaabadan ay dowladdu qaaday ayaa loo arkaa mid keenaysa walaac ku saabsan xorriyadda hadalka iyo suurtagalnimada caburin aragtida shakhsiyaadka ah, waxaana si weyn dowladdu ay ula dagaalamaysaa cid kasta oo isku dayda inay ka hor timaado qorshaheeda ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddeeda ugu badan ay iskugu geynayso sidii uu u meelmari lahaa dastuurku oo qabyada looga tiri lahaa. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in wasiirada xukuumadda intooda ugu badan ay fariimo u diraan shaqaalaha wasaaradahooda, kuna amreen in baraha bulshada ay ka taageeraan dowladda oo ay ku garab istaagaan wax kabeddelka dastuurka. Ciddii isku dayda in fariin dhaliila arrintaas ay ka daabacdana shaqadeeda inay ku weyn doonto ayaa xoguhu tibaaxayaan in lagu wargeliyey. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa tillaabooyinka dowladda ay qaaday si weyn kaga jawaabay, waxaana ay eedeen culus u jeediyeen Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha shacabka ahna xubin ka mid ah kuwa ugu waaweyn mucaaradka dowladda ayaa qoraal uu soo saaray waxaa si weyn ugu cambaareeyey falkii lagula kacay Samira ee ahayd la taliyaha Midowda Yurub ee mashruuca weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka hor inta aan shaqada laga joojin gabadhan uu hanjabaad u diray wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka, taasina ay tahay in dabagal lagu sameeyo oo lagula xisaabtamo. Waa ayaan darro weyn in wasiir ka tirsan xukuumadda uu bartiisa Twitter-ka uga hanjabo muwaadin Soomaaliyeed.
Oo ra'yigeeda cabirtay, maalin kadibna shaqada la talinta ahayd ee mushaarkeeda ajanabi bixinayay laga cayriyo, ayuu qoraalkiisa ku yiray xildhibaanku. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in xildhibaanada fadhigooda looga yeero wasiirka u hanjabay gabadhan iyo kan ka joojiyey shaqada si wax looga weydiiye arrintaas. Sababta Samiiro looga eriyey shaqada ay haysatay ayuu ku sheegay inay tahay beegsi toosa iyo caburin dowladdu ay samaynayso, si aysan jirin cid uga hadasha arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada dowladdu ay ku samaynayso in la meel mariyo dastuurkaas mucaaradku ay sida weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa waxaa dadaal dhinac walbale ay gelinaysaa dhammaystirka dastuurka si looga dhabeeyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qabyatirka dastuurka Soomaaliya oo muddo dheer qabyo ku jiray, waxaana arrintan ay ka mid tahay qorshayaasha ugu waaweyn oo madaxweynuhu uu doonayay inuu ka tago kadib muddaxileedkiisu markuu dhammaado. Inta badan qodobadii kale ayuu madaxweynuhu ku guulaystay, marka laga reebo dagaalka Al-Shabaab oo weli socda iyo arrinta dhammaystirka dastuurka oo dood adag ay ka taagan tahay, cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday, deynta laga cafiyey iyo ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika ayaa ahaa tillaabooyin waaweyn oo ajendayaasha madaxweynaha ku jiray markii uu talada dib ugu soo laabtay 15-kii Mey. Dhammaantoodna waxay noqdeen kuwo u fulay. Hase yeeshee, arrinta dhammaystirka dastuurka ayaa hadda ah midda awoodda ugu badan dowladdu ay gelinayso si markuu dhammaado mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u helo arrin kale oo taariikhi ah. Waxaana ku garab taagan shacabka Soomaaliyeed in dastuurka la dhammaystiro, maadaama dastuurku adkeynayo in awoodda dalka gacanta shacabka lagu celiyo oo laga baxo nidaamkii qowlaysatanimada, musuq maasuqa iyo danaysiga siyaasadeed ku dhisnaa. Garaatiif ay daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba la wareegtay hantidii maguurtada ahayd ee uu lahaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi, oo ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, kaas oo ka ganacsan jiray qaadka. Ganacsadahan oo lafdhabar u ahaa halganka SSC Khaatumo, lacagta ugu badneedna ku bixin jiray halgankaasi, ayaa waxaa Somaliland ay kala wareegtay afar guri oo ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, iyo sidoo kale laba gaari oo dhex yaal guryahaas qaybo ka mid ah. Sidoo kale waxaa Somaliland ay rabtaa inay la wareegto dhismayaal shirkadiisa qaadku ay leedahay oo ku yaala magaalada Burco. Waxaase arrintaasi diidan rag Dhulmahanto ah oo hadda ku jira arrintan xalinteeda, islamarkaana khilaaf adag uu kala dhexeeyo Somaliland wakhtigan. Tallaabadan ay Somaliland qaaday ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, isaga oo ganacsaduhu ilaa iyo hadda wax wara aan ka soo saarin hantidiisa lala wareegay iyo tillaabada lagu beegsaday. Somaliland ayaa ku haysata ganacsadahan ina Jabuutaawi lagu magacaabo inuu kala jebiyey Somaliland oo uu kala qaybiyey, isagoo dhaqaalo badan ku bixiyey dagaalkii miro dhalay ee Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoostaga, jabka xoogganna lagu gaarsiiyey ciidamadooda oo Gooja Caddo ugu dambeeyey looga dilay xubno aad u fara badan, taliyaal iyo saraakiil ciidan looga qabtay, hub iyo gaadiidna loogala wareegay. Waxaa Somaliland sida la sheegay ay qorsheynaysaa in ay mid mid u ugaarsato shakhsiyaadka ku sugan gudaha Somaliland ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante amaba ganacsatada ah ee loo arko in ay qayb ka qaateen dagaalkii lagu jebiyey ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi ee awoodda Laascaanood looga saaray. Mucaaradka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda arrinta dhankooda wax war aan ka soo saarin, iyada oo arrintan ay sababi karto colaad bulsho iyo in ay la wareegto Somaliland hanti badan oo ganacsato Dhulmahanto ah ay ku leeyihiin gudaha deegaanada maamulkaas. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa tillaabooyinka xigi doona, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli maamulka Madaxweyne Biixi uu culays ciidan soo saaray fariisimaha ciidamada SSC, sidoo kalena la sheegay inuu wado qorshe Ramadaan kadib uu ku soo weerarayo difaacyada ciidamadaas ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, SSC ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda si ay iskaga difaacdo weeraro uga yimaada ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi. Toddobaadkii horena mar ayuu isku dhac ka dhacay deegaan Oog u dhow oo ay labada ciidan isku fara saareen, waxaana taasi ay muujisay sida Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisu mar kale dagaal halkaasi ka qarxa uu ugu heelan yahay. Baaqyo kala duwan ayaa ka imaanaya caalamka, kuwaasi oo ku aadan in laga baaqsado xiisad mar kale dhex marta labada dhinac, waxaana burburtay qorshe la doonayey in labada dhinac maxaabiis loogu kala wareejiyo, iyadoo hadda kacdoonno ay bilaabeen shacabka ku nool gudaha deegaanada Somaliland oo ka dalbanaya Madaxweyne Biixi inuu bilaabo wadahadallo dib loogu soo celinayo caruurtooda ku jira gacanta SSC Khaatumo ee lagu qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Si kastaba, waxaa tillaabooyinka hadda ay qaadayso Somaliland loo arkaa kuwo uga sii dari karaa xaaladaha taagan, siina kala fogeyn karaa shacabka ACC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Garaad TV ay daawanaysaan. Kenya ayaa qaaday tillaabo xumeyn karta xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si cad ay u diiday in dib loo furo xuduudka labada waddan ay wadaagaan. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, xukuumadda Nairobi ayaa mar dhow aan qorsheynaynin inay furto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya sababo la xiriira amni xumada ka dhalan karta arrintaas, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan dowladdaasi. Dowladda Kenya ayaa si gaar ah waxaa walaacay uga muujinaysaa in dhaqdhaqaaqa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya uu gabangaba yahay, sidaas awgeedna suurtagal ay tahay in haddii ciidamadaas gudaha Soomaaliya ay ka baxaan, dagaalada dowladdu ay wadana ay sii kordhaan, Al-Shabaab dhinaca waddankeeda ay usoo jabaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waraysi uu siiyey Nation Africa wuxuu ku sheegay tilaabadan in salka ay ku hayso baahida loo qabo in la sugo ammaanka dhammaan goobaha laga soo galo iyo kuwa laga baxo ee Kenya. Xaaladda Soomaaliya waa mid gaara, sababtoo ah caqabado badan ayay la soo kulmeen, gaar ahaan argagixisada, laakiin marka aad eegto xuduudka dheer waxay ka dhigaysaa mid aad u adag in xilligan la furo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa intaas uu sii raaciyey: "Waxaa noo qorshaysan weli in aynu sii wadno xirnaanshaha xuduudka Soomaaliya aynu la wadaagno. Waxaan doonaynaa in ilaa iyo inta amniga laga xaqiijinayo xaaladdu sidaan ay sii ahaato, waayo innaga ayaa halis kala kulmi karnaa." Dhawaaqa xogayahan ayaa kusoo beegmaya 9 bilood kadib markii wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya iyo dhiggiisa Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay doonayaan in dib loo furo xuduudka labada waddan. Shaacintan ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii wadatashiyo heer sare ah oo ka dhacay magaalo madaxda Nairobi ay qabsoomeen, waxaana ay soo afjari lahayd 12 sano oo xanibaad sohodinta labada waddan ah iyo xirnaanshaha muddada dheer ee labada waddan isku socodkooda tooska ah. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 19aad ee Gumac loo yaqaano, iyo ciidamada deegaanku iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan oo lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanada Daarunimcah iyo Burka Fiidow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa dhulkan howlgallada ay ka sameeyeen waxay ka saareen minooyin badan oo kooxdu ay geliyeen. Sidoo kale waxaa inta howlgalku uu socday lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sida la sheegay qorsheynayay in miinooyin ay aasaan, sidoo kalena ay indha-indhayn ku sameeyaan xarumaha ciidamadu ay degan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka socday howlgallo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena miinooyinka looga bixinayo wadooyinka. Waxaana howlgalladan ay imaanayaan iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka amare culus uu siiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee ku kala sugan Ceeldheer iyo sidoo kale Xarardheere. Waxaana madaxweynuhu amray in lasii dhaqaajiyo howlgallada oo dib boorka looga jafo, kadib habacsanaan bilihii lasoo dhaafay soo food saartay howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay iska kaashanayeen ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu intuu ku sugnaa furimaha dagaalka gobolka Mudug waxaa si weyn uu caro kaga muujiyey in dib looga baxo qaar ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee kooxda laga qabsaday oo ay ka mid yihiin Bacaadweyne iyo Camaara. Waxaana uu amray in mar kale deegaanadaas dib loogu laabto oo dib loo abaabulo howlgallo qorshaysan, iyada oo suurtagal ay tahay in isbeddel lagu sameeyo xubnaha saraakiisha ee hogaamiya ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug oo eedeymo culus ay dul hoganayaan. Dhanka kale, waxaa madaxweynuhu u kuurgalay oona amray in dabagal lagu sameeyo dhaqaala la-aanta ay ka cabanayaan ciidamada, xilli dowladda federaalku mushaar ay u qortay ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan furimaha hore dagaalkana u jira dhammaan furimaha dagaalka ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu ay isku wajahayaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad haday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, nagu soo biir, subscribe dhow, si share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.